Naagta ma jirtaa meelay isfuri karto sharciga islaamka? Hadduu ninkeedii yidhaaho talliqii nafsik, isfur, waa kuu idmay hadduu yidhaaho. Marka ninkaas xiiladii waa ka burtay, inuu asagu xiilaystuu rabay mog. Naagta waa ka furantay ninkaas, xiiladii waa ka burtay, in meesha lacag ku qaataanay rabeen, aysanna kala furmin. Ogow ina masala jirta. Islaanta marka sharciga islaamku leeyahay isma furi karto waa istiqlaalan, iyadoo madax bannaan isma furi karto, oo iyadoo asoon ninku u idmin oo keligeed meel iska joogta hadday tidhaaho maanta waxaa qalbigayga igu soo dhacday inaan isfuro, keligeed waxaa igu soo dhacay maanta inaan isfuro, taas ma bannaano, mana dhacayo furinkaas. Masaa'il kale, qadaaya mustajadda oo su'aalo ay dad isoo weydiiyeen, si adinkan aad uga faa'iidaysataan oo su'aalaha uga jawaabtaan. Nin dibadda jira wuxuu isoo weydiiyey, wuxuu yidhi maxaakimta oo maxkamadaha gaaladu ay leeyihiin waxay qabaan, uu yidhi, inay naagtu isfuri karto. Gaalada saasay qabaan, uu yidhi, naagtu inay isfuri karto iyada, leanna iyagu si ay diinta islaamka ula dagaalamaan wax walbo islaamku isagu xukun sameeyey cagsi u isticmaalay. Marka wuxuu yidhi islaanteydan waxaan ku idhi, uu yidhi, maadaama gaaladu sidaas ay qabaan, annaguna aan rabno arrimo dhaqaale ku saabsan ayaan rabnaa, uu yidhi, gaaladu inay noo oqoonsadaan inaan isfurnay. Waa xiilo aan samayno, yidhi, dadkeenna dibadda ah. Sharciyanna, sharciga islaamkana isma furayno, laakiin ayaga agtooda waxaan rabnaa inay noo oqoonsadaan inaan isfurnay, saasaan rabnaa, yidhi. Marka haddii ninkii naagta ay isfuraan, waxbay kolley kala helayaan. Islaantaa xoogaa dhaqaalo lagu siinaa ninku hadduu ka tago oo la yidhaha islaantaas waa naag la furay, waxbay siinayaan dhaqaalo gooniya. Dhaqaalahaasay rabaan marka inay gaalada ka helaan, inay isfuraanna ma rabaan. Markaasaan waxaan ku idhi yidhi, maadaama gaaladu ay aaminsan yihiin islaantu inay isfuri karto, waa ku idmaye orodoo tagoo isi soo fur aan idhi yidhi, waa kuu idmaye isi soo fur, orod naftaada soo fur, waa kuu idmaye, waa kuu idmaye orod isi soo fur, si gaalada diiwaankoodana lakugu qoro inaan isfurnay, lacagna aan saas ku helnay, sharcigana aanaan isfurin oo u noqdo sharciga islaamka. Xiilan ka wadnaa uu yidhi, xiilo. Masaladaas maxay noqonay? Masalada ogaada baajuuriyana ku soo qaadanay. Ya waa furmays miya? Ay ka jawaabay. Hadduu idmo ha haye, haddii uu idmo waa furmee buu yidhi ardaygan, sax miya? Naagta ma jirtaa meelay isfuri karto sharciga islaamka? Hadduu ninkeedii yidhaaho talliqii nafsik, isfur, waa kuu idmay hadduu yidhaaho. Ya
Hadduu idmo asaga caadi waa isku.
Waa sax masaladaas. Kutubteennan ku soo qaadanay. Masale waxaa jirta haweeneydu isfuri karto sharciga islaamka hadduu ninku asagu idan siiyo oo u wakiisho dalaaqii, uu yidhaaho isfur naftaadii fur, hadduu asaguba yidhaaho bis waa isfurtay. Saddex dalaaqo isku fur hadduu yidhaaho oo ay tidhaaho dallaqtu nafsii alaatan, saddex dalaaqaan nafteydii ku furay ay tidhaaho, bis saddex dalaaqay ku furmayso. Saal soo marnay. Marka ninkaas xiiladii waa ka burtay, inuu asagu xiilaystuu rabay mog. Naagta waa ka furantay ninkaas, xiiladii waa ka burtay, in meesha lacag ku qaataanay rabeen, aysanna kala furmin. Ogow ina masala jirta. Islaanta marka sharciga islaamku leeyahay isma furi karto waa istiqlaalan, iyadoo madax bannaan isma furi karto, oo iyadoo asoon ninku u idmin oo keligeed meel iska joogta hadday tidhaaho maanta waxaa qalbigayga igu soo dhacday inaan isfuro, keligeed waxaa igu soo dhacay maanta inaan isfuro, taas ma bannaano, mana dhacayo furinkaas. Laakiin ninku hadduu yidhaaho isfur, isfur naftaada fur hadduu yidhaaho, ay tiraa dallaqtu nafsi, waa ku daysay islaantaas, waa furmaysa. Marka ninkaas waxaa weeye xiiladaas Uma suurtogeli inuu waxyeelaystuu rabo, ma suurtogelayso xeeladaas.